Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa amray xubnaha ku matelaya guddiga wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal Koonfur Galbeed Soomaaliya inay isaga baxaan gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la doonayo in lagu meelmariyo dastuurkan oo ay cabasho xooggan ka yihiin qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Cali Khayre oo isaguna dhankiisa hanjabaad soo saaray, sheegayna in dalkan dagaal uusan horeynin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto in xaalad dastuur ah oo isaga u gaara uu dalkan ka hirgeliyo. Isqabqabsiga ka dhex jira dadka dastuurka isku haysta iyo shacabkii oo meel ay aadaan la ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnee, waxaa la warinayaa in xubnihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matalayay guddiga doorashooyinka iyo weliba guddiyada dastuurka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ay isaga baxeen kulamadii ugu dambeeyey ee lagu diyaarinayay wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dabcay oo la doonayay in wax laga bedelo. Koonfur Galbeed Soomaaliya xubnihii ka socday way ka baxeen kulamadii diyaarinta nuqulka ugu dambeeya ee qoridda dastuurka cusub ka hor inta aan la baas marin oo labada aqal aan la horgeynin 29-ka bishan sida la doonayo. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan labada guddi ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee kala ah guddiga madaxa bannaan ee rayidka iyo guddiga labada gole ee xildhibaanada ah, kulankii looga hadlayey sidii qodobadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dabcay ee dowladda Maraykanka iyo dowlado kale ay ku cadaadiyeen loogu soo dari lahaa nuqullada ugu dambeeya, ayaa dhammaanba xubnihii ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gacanta ka taageen ayna isaga huleeleen halkaasi. Afar xubnood ayaa kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya guddiyadan, waxaana la sheegay in kabixitaankooda fadhigan uu sabab u yahay inay yidhaahdeen: annagu waxaan doonaynaa ra'iisul wasaare ku-xigeen awood leh oo madaxweynaha uu soo magacaabo, islamarkaana ra'iisul wasaare ku-xigeenkaasi Digil iyo Mirifle ayaa qaadanaya, laakiin ma doonayno in meesha laga saaro madaxweyne ku-xigeen, sababtoo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya sababta ay dastuurkan u taageersanaayeen waxay ahaayeen in dalka uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laba xisbina uu yeesho, islamarkaana beesha Digil iyo Mirifle oo hadda hesha kursiga baarlamaanka iyo kuraas kale ay kor uga soo kacaan oo xubnaha ugu sareeya dalka ay qayb ka noqdaan mar kale. Xubnaha Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sheegay inay doonayaan in la abuuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddii la waayana ay qasab tahay in ra'iisul wasaare ku-xigeen la siiyo reer Koonfur Galbeed, islamarkaana haddii taasi Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dabcay iyaguna aysan diyaar u ahayn inay qaadaan tallaabo ay ku taageerayaan wax ka beddelka dastuurka iyo meelmarintiisa. Kulan gaar ah oo saacado badan socday ayaa la sheegay in lagu qanciyay dhinacyadan inay ku laabtaan halkii fadhiga uu ka socday, laakiin way diideen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isagu aad u daneynayay qorshaha horey uu usoo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha awood badan inuu yeesho, madaxweyne ku-xigeenka inuusan awood badan yeelan, guddoonka baarlamaankana awooddiisii caadiga ahaa loo daayo, inkastoo qorshahaasi uu dhimayo awooddii baarlamaanka gebi ahaanba. Arrintan waxay lafdhabarta ka jebinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan u muuqda in uu ku tashanayay Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanadeeda, islamarkaana inay gacanta u wada taagaan uu ka shaqaynayay marka dastuurka la meelmarinayo. 29-ka bishan ayaa qorshuhu uu yahay in la geeyo baarlamaanka hortiisa, doodihii kala duwanaa ee laga galayna lasoo bandhigo qodobada macquulka noqday ee laysku raacay. Laakiin waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya soo dabcitaankii uu soo dabcay in beelo kale ay ka caraysiinayso. Beesha Daarood ayaa gebi ahaanba u muuqata inaysan ku qanacsaneen hanaanka wax ka beddelka dastuurkan oo ay siyaasiyiinteeda ku tilmaamayaan in dastuur wax ka bedel lagu sameynayo aysan u jeedin oo ay u jeedaan dastuur cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya jeebkiisa uu kala soo baxay. Waxaana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan raadinayaa olole xooggan oo uu xildhibaanada Soomaaliyeed ugu qancin karo in ay dastuurkan qalinka ku duugaan, sharcina uu noqdo, cid kasta oo dastuurkan tabasho ka qabtana dheg jalaq aan loo siinin, sida saamileyda siyaasadeed ee dalka oo u muuqda in ay yihiin Kuwo aad iyo aad ugu jahwareersan xaaladda. Haddii Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintan ay kasoo horjeesatay, waxaa la sugayaa dhinaca maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo labadaas maamulba madaxweynaha uu kasoo jeedo deegaan ahaan, islamarkaana haddii si kale loo dhigo beesha Hawiye ay degto, kuwaasi oo mucaaradad inay kala hor imaan doonaan aan loo malaynaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aad bay isugu dhowaayeen Villa Soomaaliya tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mr Laftagareen go'aanka uu qaatay ayaa waxaa culays badan uu ku keenay Villa Soomaaliya, maxaa yeelay waxaa aakhira saac uu qaatay go'aan la yaab leh oo aysan ka filanayn mas'uuliyiinta Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna afka furtay oo sheegay in xilligan Soomaaliya khatar weyn uu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dastuur aan laga wada tashan, dastuur qodobo laysla ogyahay aan laga bedelin, dastuur qodobadii dhammaan la wada bedelay aysan macquul ahayn in Soomaaliya lagu xukumo. Xasan Cali Khayre oo aad u caraysan ayaa muuqaal uu iska soo duubay ku sheegay inuu aad iyo aad uga walwalsan yahay Soomaaliya iyo halka ay ku socoto, isagoo tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxyaabo badan oo uu ka qeylinayay markii Farmaajo xafiiska uu joogay in Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxyaabahaasi uusan dheg jalaq u siinayn oo isaga uu ka shaqaynayo. Xasan Cali Khayre ayaa taariikh fog kaga hadlay dastuurkan iyo marxaladaha uu soo maray, dowlad dhiska Soomaaliya iyo marxaladaha ay soo martay, iyo xilligan Soomaaliya khatarta uu gelinayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa laga dhaxli karo, isagoo tilmaamay inaysan jiri karin wax kasta oo dhaca sabab ku kalifi karta Xasan Sheekh Maxamuud in dastuur jeebkiisa uu kaga soo qortay gurigiisa, jeebkiisana uu kala soo baxay uu xilligan Soomaaliya ku maamulo. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo xubno kale ayaa ka midaysan in dastuurkan uu yahay mid Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo qoyskiisa oo keliya u daneynaya oo Soomaali wax shaqaa aysan ku lahayn, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud aan laga ogolaaneyn nidaam kale talisnimo ah oo shalay isaga Farmaajo uu ka diidanaa in maanta isaga uu ka shaqeeyo. Waxaana la tilmaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayayo in uu qorshahan awood ku meel mariyo, isaga oo leh aniga ayaa dalka madaxweyne ka ah, cid saamiley la yidhaahdo oo aan anigu wax ka weydiinayo xaaladda taaganna ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in dastuurkan isaga uu dhammaystirayo, islamarkaana uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cid ka daba hadli kartana haba yaraatee aysan jirin, baarlamaankana uu yahay kan xaqa u leh in dastuurkan ay ka doodaan oo ay meel mariyaan, ciddii kasoo harta baarlamaankana isaga uusanba aqoonsaneyn gebi ahaanba. Sidee u aragtaa tallaabada ay qaadeen mas'uuliyiinta dhinaca Koonfur Galbeed ee arrimaha dastuurka ka shaqaynayay? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka aad inoogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.